Nabadgelyo ha ahaato. Maanta waxaan idiin wataa sheeko ku saabsan dembi ama laba dembi oo midba midka kale ku dhacay hal mar aagaas, islamarkaana meelo kala duwan. Xitaa habka loo fuliyey aad buu u cakirnaa oo waxaa ku jiray sir badan. Waxay tani ka dhacday gobolka Ib ee Yemen sanadkii 2003dii, xilligii ay dowladdii sharciga ahayd weli jirtay, ka hor isbedeladii iyo dhacdooyinkii kale. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray nin la odhan jiray Cabdulxamiid oo ahaa nin waayeel ah oo xaaskiisii horay u geeriyootay. Wuxuu lahaa carruur, dhammaantoodna waa guursadeen, noloshiisuna aad bay u fiicnayd. Wuxuu lahaa beero, dhul iyo hanti ma guurto oo dhaqaale ahaan waa uu ku wanaagsanaa. Warbixin ayaa laga gudbiyey saldhigga booliska in Xaaji Cabdulxamiid lagu dilay sariirtiisa bartamaha gurigiisa. Qoyska ayaa ku soo baraarugay dhawaqa rasaasta. Marka ay galeen qolkii Xaaji Cabdulxamiid, waxay heleen isagoo dhintay. Sidee loo dilay? Waxaad noqon doontaa mid yaaban. Qof baa ka soo galay daaqadda. Maadaama qolka Xaaji Cabdulxamiid uu ku wajahnaa waddada, dambiilaha oo u muuqday inuu ogaa in Xaaji Cabdulxamiid halkaas ku seexdo, wuxuu furay daaqadda wuxuuna soo saaray hub. Qoriga Kalashnikov ayaa laga soo riday bannaanka isagoo kasoo dhex maraya daaqadda, wuxuuna ku dhuftay xaajiga hal shan xabadood oo dilaa ah. Dembiilahaas ayaa markaas cararay, cidna ma arag. Dabcan, kuwa keliya ee ogaa xaaladan waxay ahaayeen ciidamada amniga. Agaasimaha guud ee amniga ee gobolka Ib ee Yemen xilligaas, sarreeye guud Fawad Al Atab, ayaa goobta joogay oo ay la socdaan khabiirada baarista Khaliil Al-Shalah, Mahmuud Al-Dabyani iyo Fahd Al-Fallahi. Waxaan xusaya magacyadooda maxaa yeelay kooxdan waxay ka ciyaareen door muhiim ah baaritaanka. Waxay gaareen goobta dembiga, taas oo ahayd guriga Xaaji Cabdulxamiid. Qoyskiisa ayaa ka naxay, wiilashiisa, gabdhihiisa iyo hablahooda oo ooyaya. Marka ay galeen qolka uu meydka ku jiray, waxay doonayeen inay ogaadaan sida dilku u dhacay. Qaar ka mid ah qoyska ayaa sheegay inaanay waxba ogeyn. Waxay maqleen rasaas waxayna eegtay meelo kala duwan, maadaama dhawaaqu uu ka soo baxayay bannaanka guriga, laakiin waxba ma ay arkin. Waxay baadheen Xaaji Cabdulxamiid waxayna heleen isagoo dhintay qolkiisa, daaqadii oo furan. Kadib markii meydka loo qaaday waaxda baaritaanka caafimaadka, waxaa la ogaaday in la dilay. Waxay noqotay in ninka la toogtay hal shan jeer. Wuxuu hurday kadib marka uu tukaday salaada fajarka markuu guriga ku noqday si uu u nasto. Waxay ku qiyaaseen wakhtigii uu dhintay inuu ahaa saacadu 8 subaxnimo. Masiibadu ma ahan oo keliya taas, masiibadu waxay ahayd in isla wakhtigaas ay ku dhammeeyeen goobta dembiga loo soo gudbiyey warbixin kale. Waxay yidhaahdeen waxay ahayd isla aaga laakiin dhowr guri ka durugsan, taasoo macnaheedu yahay in dembi kale uu dhacay. Maadaama kooxdu ay horeyba ugu sugnaayeen meeshaas, waxay u dhaqaaqeen guriga labaad. Maxaa jiray? Nin dhalinyaro ah oo la odhan jiray Cabdulaahi Cali Cabdulaahi Cali ayaa lagu toogtay madaxa isagoo hurdaya. Ilaahow, maxaa dhacay? Xitaa qoyskii hooyadiis way la yaabeen. Ma aysan ogeyn qofkii toogtay. Qoyskiisu way ooyayeen. Dabcan, waalidkiis ayaa geeriyooday. Wuxuu lahaa walaalo guursaday oo deganaa isla gurigaas, laakiin cidna ma ogeyn in ninkan, Cabdulaahi Cali, uu seexdo qol sida diiwaan oo kale ah ama qol dibadda ah. Dumarka iyo carruurta guriga gudihiisa joogay ma aysan ogeyn isaga. Waxay maqleen dhawaqa rasaasta markii ay u dhaqaaqeen si ay u baaraan, waxayna heleen ninka la toogtay, Cabdulaahi. Wuxuu hurday sariirtiisa. Xaqiiqda ah in qof laga dilo sariirtiisa waa arrin aad u culus, ma aha mid sahlan. Tani waxaa la dhahaa khiyaano ama dil. Xitaa haddii ay dhacaan dembiyo noocan oo kale ah, wax cafis ah lama ogola, mana la aqbalo, xataa haddii cafis loo fidiyo, sababtoo ah qof ayaa ku jira gurigiisa, nabad ah, hurdo ah, oo aamusan, kadibna qof baa yimaada oo dilaa isaga. Tani waa masiibo masiibooyinka ka mid ah. Dabcan, baaritaanka weli waa marxaladii hore. Waxaa jira wax qarsoodi ah oo ku saabsan kiiskan. Ninkan dhallinyarada ah, Cabdulaahi Cali, ayaa lagu dilay gurigiisa. Sidee? Way weydiiyeen yaa dilay isaga. Dabcan, tuhmana waa qof ka tirsan isla guriga sababtoo ah ma jirin calaamado muujinaya in albaabka ama daaqada lagu qasbay, wax noocaas ah ma dhicin. Isla sidaas oo kale waxay ku dhacday kiiskii hore. Sidaas darteed, dhammaan xubnaha qoyska Cabdulaahi Cali iyo sidoo kale qoyska Cabdulxamiid ayaa loo yeeray si loo su'aalo kadib markii ay qaadeen meydka. Hadda waxay weydiinayaan mid kasta oo ka mid ah si gaar ah, xaggee baad joogtay? Waa maxay xiriirkaaga? Ma jiraan wax colaad ah oo idin dhex yaala? Ma jiraan wax dhibaato ah oo idin dhex yaala? Ma jiro qof kale oo soo gala guriga marka laga reebo adiga? Waxay yidhaahdeen maya iyo taa beddelkeeda. Waxay weydiiyeen imise xubnood oo qoyska ah ayaa jira. Waxay yidhaahdeen waxaan leenahay xubno badan oo qoyska ka mid ah. Waxay weydiiyeen yaa maqan? Mid ayaa maqan. Yaa kan? Waa walaalkaaga, waa walaalkayga, magaciisu waa Kamdan, waa walaalka Cabdulaahi Gamdan. Xagee ayuu Kamdan ku sugan yahay? Wuxuu yidhi Gamdan waa safar, wuxuu aaday Tays, wuxuu leeyahay shaqo iyo wixii la mid ah. Sabab ma naqaan. Macluumaadka aan hayno waa inay socdaan. Waxay dhammeeyeen baaritaanka oo dhan waxayna sugeen inuu yimaado. Yaa kan Gamdan? Kadib markii uu ka soo laabto safarkiisa, waxay u tageen qoyska Cabdulxamiid. Cabdulxamiid, xaggee ayay xubnaha qoyska ku sugan yihiin? Kaalaya halkan, carruurtiisa, kuwa guursaday, kuwa dibadda ku nool iyo kuwa la jooga guriga. Sidee baad u maqasheen dhawaaqa rasaasta, goorma iyo wixii la mid ah? Imise ayaad tihiin? Tiradayadu waa intaas oo kale. Yaa maqan? Muwaad. Yaa Muwaad? Waa walaalkeen weyn. Xaggee ayuu Muwaad ku sugan yahay? Muwaad ma oga inuu aabihiis la dilay. Wuxuu yidhi Muwaad waa safar. Xaggee ayuu safar ku jiraa? Wuxuu yidhi shalay ayaa naloo sheegay inuu u socdaalay Tays waxoogaa. Isku ekaanshaha ayaa ah in labadii dembi ay ka dhaceen isla aaga, dilayaashu lama yaqaan, iyo labada dhibane ayaa lagu dilay guryahooda. Marka isla wakhtigaas labadoodaba waxaa lagu dilay guryahooda. Laakiin waxaa jira farqi, waxay u muuqataa in la dilay hal mar oo keliya, taasoo macnaheedu yahay in lagu toogtay bannaanka guriga iyada oo loo marayo daaqad. Marka laga hadlayo Cabdulaahi, waxay u muuqataa in qof uu soo galay qolkiisa, in kasta oo ay tahay qol dibadda ah oo lagu toogtay hal mar madaxa. Arrintu waa wax yar oo adag. Hadda baaraha, ama si kale haddii loo dhigo kooxdu oo uu hogaaminayo Jenaraal Fawaad, waxay sugayaan inay dhammeeyaan baaritaanka labada kiisba.
Si loo xiro baaritaanka oo loogu gudbiyo xeer ilaalinta, waxay sugayaan Muwaad, walaalka Cabdulaahi, oo kasoo laabtay howlgalka kiiskii labaad. Waxay sidoo kale sugayaan Kamdan, walaalka Cabdulaahi, inuu kasoo laabto safarkiisa Tays. Tani waa kiiskii labaad iyo kiiskii koowaad. Waxay sidoo kale sugayaan Muwaad, Cabdulxamiid wiilkiisa, inuu kasoo laabto safarkiisa Tays. Laakiin wuu la yaabay. Wuxuu yidhi, labadan qof, laba qof ayaa maqan, waxaana weli baaritaan ku dhammayn. Labadooduba waa isla dada, labadoodaba waxay u socdaaleen Tays wakhtigan. Qof maqla in aabihii la dilay, ma macquul baa inuusan soo noqon? Ama waxaa laga yaabaa inuusan maqlin warka. Sidaas oo kale ayay ku dhacday Kamdan. Wuxuu maqlay walaalkiis in la dilay, tusaale ahaan, ama ma maqlin warka oo ma imaan. Waxay yidhaahdeen, waa hagaag, aan sugno. Maalintii xigtay, maalintii saddexaad, Kamdan dhab ahaantii wuu yimid. Baaritaanka ayaa bilaabmay. Isaga, xaggee joogtay? Wuxuu yidhi, waxaan joogay Tays, warka waxaan maqlay kadibna waan imid. Waxay weydiiyeen, ma jiraan wax colaad ah oo idinka dhexaysa isaga iyo adiga? Wuxuu ku jawaabay, maya, marnaba ma jiro. Waxaanu nahay walaalo, waxaanu sidaas ahayn tan iyo markii aabbahay dhintay. Waxaan u arkaa isaga sidii aabe oo kale. Anigu waxaan ahay wax kasta oo isaga u ah. Waxay weydiiyeen, markaa ma jirin dhibaato hore ama dhiig joojinta ah idinka dhexaysa ama dhibaato qoys oo dhinacyo kale la leh? Wuxuu yidhi, maya, marnaba. Waxay weydiiyeen, markaa maxaad Tays ugu maqnayd? Wuxuu yidhi, waxaan u tegay inaan booqdo mid ka mid ah akhrabka halkaas. Waxay yidhaahdeen, waxaan u baahanahay qofka aad booqatay inuu nala yimaado si uu u caddeeyo joogitaankaaga wakhtiga dembiga. Maaha inaad tahay eedaysanaha. Nabitagt wuxuu yidhi, halkan ayuu joogaa, waana kan magaciisa iyo macluumaadkiisa. Waxay yidhaahdeen, haye, wuu u yimid iyaga. Yaa Muwad, wiilkii Haj Cabdulhamid ee dembigii ugu horreeyey. Xaggee joogtay, gacaliye? Tays. Maxaad ugu joogtay Tays? Maxaad Tays ku leedahay? Waxaan u tegay inaan booqdo mid ka mid ah saaxiibadayda. Haye, waa saaxiibka, markaa had iyo jeer waxaad u tagtaa isaga inaad booqato iyo waxyaabo kale wakhtiyadan qaarkood. Aabbaha yaa daryeela, iyo maxay tahay xiriirkaaga aabbaha? Wuxuu u sheegay, dhab ahaantii waxaan la noolahay isaga guriga isla. Wuxuu sharaxay xaaladooda isagoo sheegay in aabbihiis uu jiro lacag iyo inay wanaagsan yihiin. Wuxuu intaa ku daray, waxaa suurtagal ah qof inuu xumaan ka qabo aabbaha. Aabbaha wuxuu qaatay wixii xaqiisii ahaa. Qof baa xumaan ka qaba isaga. Wuxuu ku jawaabay, maya, marnaba. Baaraha wuxuu yidhi, qofka aad la joogtay Tays waa inuu soo baxaa. Waxaan u baahanahay inaan xaqiijiyo hadalkaaga inaad joogtay wakhtiga dembiga. Wuxuu yidhi, haa, magaciisu waa hebel, waan keeni doonaa isaga. Baaruhu wuxuu ku jahwareeray kiiska. Waxay ahayd dembi aan caadi ahayn, gaar ahaan kadib markii warbixinada caafimaadka ee goobta dembiga, gaar ahaan kiiska ninka dada ah, ay muujisay in qof ka toogtay daaqada sidii inuu ahaa mid hubinaya in qofka jiifa gudaha qolka sariirtaas uu ahaa Haj Cabdulhamid. Caddayntu waxay ahayd inuu riday 15 xabadood isagoo doonaya inuu hubiyo inuu dhintay. Tan iyo markii uu joogay bannaanka daaqada, wuxuu fahmay inuu doonayo inaysan xabaduhu ka dhicin. Markaa ma suurtagal baa in uu rido 15 xabadood oo qofna aanu dareemin ilaa goor dambe? Wuxuu qaadanayay wakhtigiisa, wuxuu lahaa qorshe. Wuxuu ogaa wuxuu samaynayo. Xaj Cabdulhamid wuxuu ogaa xaaladiisa, wuxuu ogaa arrimihiisa, wuxuuna ogaa in wiilkiisa ugu weyn uu safar ku jiro. Waa inuu hayaa macluumaad. Waxay yidhaahdeen, aan raadino faraha, xabadaha, wax igaaga iyo adiga, dhammaantood waxay la xiriiraan isla kiiskan. Waxay ku wareereen, waxay lahaayeen laba kiis oo isku meel ah, laba dil. Ma ahayn kiis tuuganimada ama weerar, waxay ahayd arrin aad u yaab leh. Markaa wiilkan oo lagu dilay qolka uu ku wajahnaa jidka, ma qof baa soo galay guriga, gudaha u galay oo madaxa ka toogtay isaga? Maya, suurtagal maaha. Waxaan ula jeedaa, miyaa uusan ka cabsanayn qoyskiisa oo la nool guriga in qof si lama filaan ah usoo galo? Mise sida uu ogaan lahaa, tusaale ahaan, in wiilkiisa uu safar ku jiro oo aanu joogin guriga? Waxaan ula jeedaa, guriga waxaa keliya ku nool dumarka iyo walaalihiisa yaryar, halka kan ugu weyn, Kamdan, uu safar ku jiro. Waa inuu og yahay. Hadda waxaan raadinaynaa dadka wax dilay ee yaqaana dhibanayaasha, laakiin sidee bay ciidamada ammaanku u gaari karaan dambiilayaashan? Intii ay ku guda jireen baaritaanka, waxay u tageen oo weydiiyeen qof qaraabo ah oo Kamdan la ah, kaasoo yidhi, waxaan u tegay mid ka mid ah qaraabadayda halkaas Tays. Ma runtii ayuu kuu soo booqday maalin gaara? Wuxuu yidhi, maya, ma imaan. Maanta, tusaale ahaan, waxaan ka hadlaynaa Axad. Wuxuu yidhi, maya, wuxuu ila joogay Sabtidii wuuna tegay. Wuxuu yimid, waana muddo dheer oo aanu is aragnay. Aad baan ula yaabay booqashadiisa, uma muuqan mid leh ujeedo gaar ah, keliya booqasho ay ahayd. Wuxuu ka tegay Sabtida, sidaas darteed wuxuu ila joogay Axadda, maalintii fal dambiyeedka. Isla wixii oo kale ayaa ku dhacay Muwad. Muwad ma oran inuu u socdo guriga saaxiibkiis ama wax kale. Ninkaas laftiisu wuxuu yidhi, haa, waan la joogay, laakiin ma ahayn Axad. Waxay ahayd Jimce ama mid ka mid ah maalmaha ka hor fal dambiyeedka. Wuxuu yidhi, maya, ma aanan joogin wakhtigaas. Baare ayaa bilaabay inuu shaki geliyo, gaar ahaan markii uu helay warbixin ka timid kooxda baaritaanka, kuwaas oo aad u argagax geliyey. Si kastaba ha ahaatee, wiilkii dhibanaha koowaad ma joogin meesha uu sheegay inuu booqanayo maalinta uu sheegay. Wuxuu been ka sheegay wax walba. Isla xaaladda oo kale ayaa ka dhacday kiiskii labaad. Wuxuu yidhi, wax yaab leh. Labadooduba waxay u safreen Tays, oo labadooduba aabbihii midkan waa la dilay, kan kalena walaalkii waa la dilay. Kan wuxuu sheegay inuu halkaas joogay, laakiin waxaa soo baxay inuu been sheegay maalmo ka hor. Kan kale sidoo kale wuxuu booqday qof maalmo ka hor taas. Walaalaha Cabdulaahi oo ka yar Kamdan ayaa sii waday baaritaanka isaga. Waad og tahay, baaritaanada had iyo jeer waxay soo celiyaan su'aasha si ka badan hal mar dadka looga shakisan yahay. Waxay isbedeli karaan maskaxdooda, waxay iloobi karaan macluumaadka, waxay beenti sheegi karaan oo iloobi karaan inay been sheegeen.
Marka haddii ay niyad jabaan, ragga ammaanka ama baarayaasha had iyo jeer waxay soo celiyaan baaritaanada hal mar, laba jeer, saddex jeer ilaa ay ka muuqato, maxaa yeelay qof been sheegaa had iyo jeer wuu iloobaa beentiisa. Sidaas darteed wiilkan ayay baareen. Ma jirin wax shaki ah oo isaga ka dhan ah. Si nasiib ah, Muad ayaa yimid. Waxay rabeen inay sii wadaan. Muad, wiilka Xaaji Cabdulxamiid, ayaa arkay oo isalaamay. Baare ayaa la yaabay oo weydiiyey, "Ma isgaranaysaan?" Wuxuu yidhi, "Haa, sideen ku aqoon waaya? Kani waa Muad, wiilka Xaaji Cabdulxamiid, Allaha u naxariisto. Waxaan maqlay in la dilay iyo wixii la mid ah. Kani waa kan hadlayo. Yaa walaalka Cabdulaahi ka yar?" Wuxuu yidhi, "Haa, waan aqaan. Kani waa saaxiibka ugu fiican ee walaalkay Gamdan." Wuxuu yidhi, "Haa, yaa walaalka Gamdan?" Gamdan kii safraayey. Wuxuu yidhi, "Haa." Wuxuuna u jeestay Muad oo yidhi, "Ma taqaanaa Gamdan?" Wuxuu yidhi, "Maya, waan aqaan. Waxaan ula jeedaa markii aad Tays joogtay, waxaad la joogtay Gamdan." Wuxuu yidhi, "Oh, maya, waxaan u tegay mid ka mid ah kooxda." Wuxuu yidhi, "Wax yaab leh." Nadooli Gamdan ayaa galay Gamdan, wuxuuna yidhi, "Ma taqaanaa Muad?" Muad wuxuu yidhi, "Yaa Muad?" Wuxuu yidhi, "Maxaad ula jeedaa, Muad?" Walaalkaaga ka yar ayaa yaqaan Muad, wuxuuna leeyahay in saaxiibka Muad uu yahay midka aabihiis Xaj Cabdulhamid la dilay isla maalintii walaalkaaga Cabdulaahi la dilay. Ma taqaanaa isaga mise mataqaanid? Wuxuu bilaabay inuu laafiyoodo oo uu noqdo mid kacsan. "Waan garanayaa isaga, waxaan ula jeedaa, waa yaab in aanad xusin in aad taqaanay isaga, ama in aad xidhiidh la lahayd isaga, ama in aad saamayn ku yeelatay, ama in aad mawduuca soo qaadin. Inkasta oo ninkaas la dilay isla maalintaas iyo isla wakhtigaas oo la dilay walaalkaaga. Waxaad leedahay dhibaato. Xagee baad ka joogtay Tays?" Wuxuu yidhi, "Waxaan idin ogeysiiyey." Waxay yidhaahdeen, "Hagaag, waan baadhnay oo waxaan ogaanay in wixii aad sheegtay ay khalad yihiin. Ma aadan joogin Tays maalinta Axadda, waxaad joogtay maalintii ka horraysay. Sidaas darteed maalintii Axadda waxaad joogtay Ib. Waxaad joogtay maalinta uu dembigu dhacay oo ah dilka walaalkaaga Cabdullah. Adiga, Muaad, beenlow aad tahay. Ma aadan joogin Tays maalinta Axadda. Maya, waxaad joogtay maalintii ka horraysay, oo maalinta Axadda waxaad joogtay marka dembigu dhacay oo ah dilka aabaha Xaaji Cabdilxamiid." Wuxuu yidhi, "Labadaas waa la qabtay. Waxaan tuhunsanahay labadooda. Tan iyo markii ay isyaqaanaan oo labadaaba ay xidhiidh leeyihiin oo ay jiraan macluumaad isku mid ah, waa inaan macluumaadkan ka soo saaro iyaga." Bayaanka baaraha wuxuu ahaa 100% saxsan. Labadan qof ayaa xidhiidh leh oo noqday tuhmanayaasha ugu horreeya, Gamdan iyo Muad. Maxay tahay sababta Gamdan? Sababtoo ah walaalkiis ayaa lagu dilay guriga, iyo sida loo dilay waxay ahayd mid aad u yaab leh. Qofka ay raadinayaan wuxuu og yahay duruufaha dhibanaha. Muad sidoo kale waa tuhman yahay sababtoo ah aabihii waxaa dilay qof dhabarka ka toogtay. Daaqadda dibadda guriga waxay ka dhigan tahay inay yaqaanaan in ninka dada ah uu hurday qolkaas. Waxay raadinayeen qof leh macluumaad, laakiin wax kale ayaa ka dhigay inay kasii shakiyaan. Waxay u socdeen Tays isla wakhtigaas, iyo sheekadooda waxay ahayd mid aan run ahayn. Ma aysan caddayn karin joogitaankooda wakhtiga dhacdada. Waxay si aan kala go' lahayn u waraysteen midba midka kale ilaa ay aad u dheeraatay. Dhegayso naxdinta sheekadan. Aan ku noqono bilowga si aan u fahamno waxa dhacay. Gamdan iyo Muwaad waxay ahaayeen saaxiibada ugu wanaagsan, mar walba wada jir. Muwaad mar walba wuxuu ka cabanayay Gamdan. Yaa uu ka cabanayay? Aabihiis Xaaji Cabdilxamiid. Wuxuu ku yidhi isaga, "Aabahay waa bakhayl. Wuxuu leeyahay dhul iyo hanti, laakiin wuxuu igu cadaadiyaa inaan noqdo qof madax bannaan. Wuxuu igu qasbaa inaan shaqeeyo, ma ogola inaan nasto, oo lacag ima siiyo inaan ganacsi ka bilaabo. Wuxuu mar walba igu yidhaahdaa, naftaada dhis sidan oo kale. Xitaa wuxuu igu yidhi inaan ka tago guriga, inaan qaato xaaskayga iyo carruurtayda oo aan keligay noolaado. Wuxuu igu yidhi, tag, fur guri kuu gaar ah oo kirada bixi, oo noqdo nin mas'uul ah. Kugu taageeri maayo inta noloshaada ah." Inkasta oo aabahay uu leeyahay hanti, waa bakhayl yar. Dhinaca kale, Gamdan ayaa cabanaya, iyo sidoo kale Muwaad, sababtoo ah wuxuu isku hayaa walaalkii Cabdulaah dhaxalka. Kadib markii aabe iyo hooyo ay dhinteen, iyagoo uga tegay dhul, beer, waxay isku khilaafeen saamiyaashooda. Walaalkii Cabdulaah wuxuu diiday inuu iibiyo beerta, wuxuuna ku adkaysanayaa in mid walba qaato saamigiisa, isagoo leh, waa inaan beerta haysanaa. Waa tan aabahay, annaga ayaa wax ka soo saarno. Annaga ayaa isku taageerna. Haddii aan iibino, dhibaato ayaan ku jirnaa, waxaan ku khasaaraynaa oo kala tegi doonaa. Wuxuu yidhi, ma awoodo inaan saami iga qaato. Sidaas labadooduba waxay ku heshiiyeen hal shay. Markaas fikrad ayaa ku timid maskaxda Gamdan. Wuxuu ku yidhi Muwaad, aabaha waa nin da ah oo adduunka ku dhegan oo waa bakhayl. Uma muuqato inuu doonayo inuu ka tago dunidan. Wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa inaan sidaas sameeyo. Wuxuu xanuunsanaa dhowr jeer, laakiin Ilaahay ayaa qadaray inuu wakhti dheer sii noolaado. Muwad ayaa weydiiyey, markaa waxaad jeclaan lahayd inuu dhinto? Gamdan ayaa ku jawaabay, haa, waxaan jeclaan lahaa inuu dhinto. Waxaan ku nasan doonaa oo noloshan lacagta la noolaan doonaa. Waxaan noqday duqoobay, waxaan leeyahay carruur, waxaana haysta kharashyo. Aabbahay wuxuu leeyahay maskax duugoobay. Wuxuu yidhi, haye, maxaa aabbaha ka fogayn doona? Wuxuu u jeestay isaga oo yidhi, maxaad ula jeedaa? Wuxuu yidhi, waxaan ka fogayn doonaa. Wuxuu yidhi, maxaad ula jeedaa, Gamdan? Wuxuu yidhi, waxaan ula jeedaa, waxaan dili doonaa aabbaha. Waxa aad ka fogaan doontaa shaki. Waxaan dili doonaa oo waxaad ku noolan doontaa farxad kadib. Laakiin hal shardi, sida aan aabbaha uga fogeeyo, adiguna walaalkay iga fogee. Wuxuu yidhi, maxaad ku leedahay? Wuxuu yidhi, waxaad dishaa aabbaha oo aniguna waxaan dili doonaa walaalkaa. Waxaan ka fogayn doonaa walaalkay Cabdulaahi. Waxaan toogasho ku dili karaa, laakiin qalbigaygu ma ogola. Waxaan rabaa inaad dembigan fuliso. Waxaad rabtaa inaad aabbaha ka fogayso, laakiin qalbigaa kuma ogola inuu dilo. Waxaan kuu dili doonaa. Wanaagsan, dil walaalkay oo aabbaha dil. Waxay falanqeeyeen, wax barteen oo ka fikireen arrinta ilaa ay ku qanacsanaadeen. Si ay shakiga uga leexiyaan, waxay ku heshiiyeen in mid kasta uu qoysaskooda u sheego inay u socdaan Tays. Waxay u tageen Tays, laakiin 2 ama 3 maalmood ka hor dembiga, si ay ula kulmaan qaraabada ama saaxiibada. Waxay rabeen inay yidhaahdaan waxay ahaayeen Tays guriga hebel haddii qof ku weydiiyo kadib arrintana waa la joojin doonaa. Ma filayn baaritaanku inuu sidaas u qoto dheeraa. Waxay tageen Tays oo soo noqdeen, kadibna ku heshiiyeen in Axadda, maalinta dembiga, Gamdan uu tegi doono oo toogan doono Xaj Cabdulhamid kadib markii Muwad uu u sheegay in aabbihiis ku seexdo qolkaas.
Wuxuu tukadaa fajr, guriga ayuu tagaa, seexdaa, nasanayaa oo soo toosayaa qiyaastii barqadii. Sidaas darteed 8 saac subaxnimo waxaad ka heli doontaa isagoo ku jiifa sariirtaas qolka keligiis oo daaqadda dibadda u jeeda. Daaqadda fur, daaqaddu ma xirma dabcan, oo toogto. Wuxuu kuu dhow yahay, ka fogee, ayuu yidhi. Laakiin sidee baan walaalka uga fogeeyaa? Wuxuu ku jawaabay, way fududahay. Waxaan u sheegi doonaa walaalkay inaad muran la leedahay aabbaha, inuu kaa eriyey guriga oo aad rabto inaad ila joogto. Markaa waxaan u sheegi doonaa Cabdulaahi inuu kula seexdo diiwaanka qolka martida, oo macnaheedu yahay inuu ku soo dhoweeyo, maadaama aan la filayo inaan joogayo Tays. Oo runtii Damdan wuxuu u sheegay walaalkiis Cabdulaahi, martidayadu waa imaanayaan. Marka hore, saaxiibkay Muwad oo aabbihiis dhibaato lasoo daristay oo guriga ka eryey, wuxuu doonayaa inuu nala joogo, sidaas darteed waxaad la joogtaa diiwaanka. Cabdulaahi wuxuu yidhi, soo dhowow. Oo runtii Cabdulaahi wuxuu la seexday diiwaanka. Oo kaas wuxuu tegey wakhtigii loo qabtay, 8 saac subaxnimo, wuxuu furay daaqadda, wuxuu arkay odaygii oo hurda oo toogtay 15 jeer. Wuxuu xaqiijiyey inuu dhintay. Sida Muwad wuxuu ku seexday guriga Cabdulaahi. Wuxuu soo toosay 7:30, wuxuu arkay in Cabdulaahi weli hurdo, wuxuu aaday oo hal mar madaxa ka toogtay, wuxuu qaatay qaar ka mid ah agabkiisii oo guriga ka baxay. Waxay isugu yimaadeen si ay u arkaan waxa dhacaya oo isku dayaan inay ka fogaadaan magaalada muddo si loo maleeyo inaysan weli joogin Tays. Tani waa sida qiraalkayga gaarka ah uu sheegay. Labada kiis ayaa la xaliyey hal mar, waxayna ahayd naxdin markii kiiskan la xaliyey. Si aan sheekada usoo koobno, waxay u gudbiyeen maxkamad. Muwad wuxuu helay xukun dil ah sababtoo ah wuxuu ku seexday guriga qof, ninkaasna wuxuu ahaa saaxiibkiis. Dembiga waxaa loo arkay inuu ahaa dil qorshaysan, sidaas darteed waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Gamdan isagana waxaa lagu xukumay xabsi dayn. Taasi waxay noqotay dhammaadka sheekadeennii. Ilaahay ha idin ilaaliyo. Nabadgelyo.